Xafladda caleema-saarka maamulka cusub ee degmada Cadaado ayaa maanta ka qabsoontay hoolka madaxtooyada Galmudug ee Cadaado, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Galmudug, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, xildhibaano iyo wasiiro Galmudug ah, maamulada gobolada Mudug iyo Galgaduud, guddoomiyaal degmo oo ka tirsan degmooyinka Galmudug. Maamulka cusub ee degmada Cadaado ee la caleema saarayay iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Cadaado. Intii ay socotay xafladda caleema-saarka ayaa waxaa khudbado soo jeediyey mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladda oo isugu jiray siyaasiyiin hore iyo xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ah iyo Galmudug. Waxaana mas'uuliyiintii meesha ka hadashay ka mid ahaa guddoomiyaha cusub ee degmada Cadaado, Faarax Diiriye Warsame.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo wufuudda sharafta badan ee qadarinta ay naqadariyeen awgeed safarka dheer uga soo galay meelaha fogfog ee Xamarna ka yimid, degmooyinka kale ee fogfog ee Galmudugna ka yimid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay soo dhowaada Cadaado, ku soo dhowaada Cadaada, idinkama xigto, waa minankiinnii, ku soo dhowaadan idin leenahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay horumarka ka socda magaalada Cadaado.
Waxaan rabaa inaan halkan idinku soo gaarsiiyo hambalyo iyo salaan aan idinkaga wado madaxda qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa ogsoon yihiin munaasabaddan, wakiilashadooda iyo diristooda ayaan halkan ku joognaa. Waxayna weydiisteen inaan idin soo gaarsiino salaantiinna iyo sida ay idinkugu hambalyeynayaan in shaqada aad qabateen ay tahay tiir weyn oo ka mid ah mas-uuliyadda madaxweynaha loo dhaariyey iyo midda ra'iisul wasaaraha loo dhaariyey oo aad ku gacan siiseen, sababtoo ah qof kasta oo Soomaali ah oo wax yar oo wanaagsan naftiisa u qabta wuxuu gacan siiyey madaxda qaranka ee loo dhaariyey inay mas-uuliyadda qaranka gutaan. Waxaan kaloo rabaa inaan idin soo gaarsiiyo cudurdaar iyo salaan aan idinkaga wado xildhibaanada iyo wasiirada deegaankan si gaara ugu matala dowladda federaalka ah oo safarro iyo duruufo gaar ah oo haysta awgood iyo shaqooyin ay ku jiraan ay u suurtageli weysay inay munaasabaddan yimaadaan, balse jeclaa inay halkan yimaadaan. Marka wakaaladooda anigoo ku hadlaya, cudurdaarkaas ayaan idiin soo gudbinayaa. In aad aqbashaanna insha Allahu tacaala waa idinka rajaynayaa. Waxaan insha Allahu tacaala jeclaan lahaa inaan halkan uga soo jeediyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dardaaran aan aaminsanahay runtii inay ka dhan yihiin oo ay fahamsan yihiin, oo ah waxa loo dhiibay inaanay ahayn wax sahlan, waxa loo dhiibay inaanay ahayn waddooyinka iyo guryaha. Waxa ugu weyn ee dadka reer Cadaado ay haystaan ee Soomaali ay ku taqaano waa midnimo, waa tala wadaag, waa wada joog, waa walaalnimo.
Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa dhankiisa bogaadiyey maamulka cusub ee degmada Cadaado.
Waxaan rabaa halkaan inaan uga hambaliyeeyo golaha deegaanka degmada Cadaado ay hogaaminayaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyihii hore iyo golihiisii deegaanka muddada halka kan Cadaado aad arkaysaan horumarka uu ka sheekeynaya soo gaarsiiyey. Annaga ka wasaarad ahaanna si fiican noola shaqeeyay xilligii aan hadda aan dhisaynay golaha deegaanka. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo salaadiinta iyo guurtida reer Cadaado.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu dambeyn sheegay in dhismaha golayaasha deegaanka la gaarsiin doono dhammaan degmooyinka Galmudug.
Waxaan halkaan ammaan runtii ballaaran uga jeedinaynaa bulsho weynta reer Cadaado, salaadiinta, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, ururada bulshada, qaybaha kala duwan ee bulshada reer Cadaado, sida is-oggolaanshaha leh, isu tanasulka leh, isu doorateen, golihiinna deegaanka usoo xulateen, tartankii quruxda badnaa meeshaan uga dhacay, inaan idinku ammaano, idinku bogaadino, aan idin idhaahno hore u socdo. Waxaa marka labaad halkaan aan ka sugaynaa haddii ilaa yidhaahdo oo iyaduna.
Saaran miiska inay ka dhacdo degmooyinka Galmudug doorasho qof iyo cod ah, maamulka hadda la doortana uu gaarsiiyo inay doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo.
Cabdisalaam Xasan Macalin, Kalsan TV, Cadaado.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.